Waxaa maanta si rasmi ah wadahadaladii u fulmeen xusbiga mucaaridka Wadani iyo garabka uu hogaaminayo Mudane Jamaal Cali Xuseen. Wadahadaladaasi oo ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayay warbaahintu dibajoog ka ahayd. Hase ahaatee, markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta kula hadlay xoghayaha xusbiga mucaaridka ee Wadani iyo Aadan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen.
UCID iyo Wadani maanta halkan aan ku shiraynay. Marka wadahadalka uu noo bilaabmay, waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala inuu berita soo gabagaboobo, si fiicanna kusoo dhammaado. Meel fiicanna way noo mareysaa. Aad iyo aadna waan usoo dhaweyna haddaan Wadani nahay. Wadahadalka noo bilaabmay aad iyo aad iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynaa. Berita markay dhamaatada insha Allahu wixii warbixina ayaan siin doonaa.
Waxaan idiin sheegayaa oo qura in sidaa ogeydeen aanu la hadalay Kulmiye 2 cisho, shalay iyo daraatoole. Maantana waxaanu wadahadal u furay Waddani, labadii xusbi qaran oo caynkaas ah. Wadahadalladii waa hordhac. Maanta ahaana Waddani baanu la bilownay, berina wuu noo soconayaa halkana. Deedna wixii ka dambeeya ayuunbaa wixii hadal aanu sheegaynayo go'aana.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.